Wiilkaygu wuu iga sheekeeyaa Cristiano Ronaldo, taageero weynna wuu yahay isaga. Waxaan ogahay inuu ka mid yahay kuwa kubadda ugu fiican leh. Markaasi kadib wiilkaygu isaga ayuu ku daydaa. Waa Trump oo sheegay in Cristiano Ronaldo uu wiilkiisu jecel yahay. Intaasi kadib xafladdii xalay ka dhacday Aqalka Cad ee Maraykanka ayuu Cristiano qayb ka ahaa wafdiga uu hogaaminayay dhaxal sugaha dalkaasi Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan, oo kulamo foolka foola leh madaxweyne Trump. Waxaa baraha bulshada iyo warbaahinta lagu arkay hadal uu sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, isagoo ka hadlay xidhiidhka wiilkiisu ula leeyahay ciyaaryahanka caanka ee Cristiano Ronaldo. Hadalkan wuxuu muujinayaa siduu Ronaldo u yahay qof daayarka lagu dhiirigeliyey iyo sida shakhsiyaadka u yeeshay. Hadalka Trump ayaa ahaa: "Wiilkaygu aad ayuu u jecel yahay Cristiano Ronaldo, islamarkaana wuxuu ka mid yahay taageerayaashaasi waaweyn. In wiilkaygu aad u tixgeliyey isaga kasii badan markay suurto galisay inuu la kulmo Ronaldo ama uu barto, waxay ii keenaysaa inuu isagu barto." Waxuu sidoo kale u mahad celiyey Ronaldo, isagoo sheegay: "Mahadsanid intaad halkan joogto." Hadalkan ayaa u gudbiyey muuqaal la xidhiidha dadka caanka iyo taageerayaashu abuuri kara farxad qoysid, kor u qaadida kalsoonida dadweynaha ay la kulmaan carruurta yaryar. Cristiano Ronaldo waa mid ka mid a ciyaaryahanada ugu caansan dunida, waxaanu taageeraa malaayiin qof oo daayara. Hadalkan wuxuu muujinayaa sida xidhiidhka fudud ay la yeeshaan qof caalamiya oo samayn kara xidhiidhka qoyska. Warbixinta waxay koobaysaa hadalka Trump ee fariintaas ay xambaarsan tahay inuu Cristiano Ronaldo uu leeyahay saameyn weyn oo dhaafsiisan garoonka kubadda cagta kuna xidhiidha qoyska. Wiilka Trump ayaa sheegay inuu si weyn u jecel yahay Cristiano Ronaldo. Wafdiga uu hogaaminayay Maxamed bin Salmaan waxaa ka mid ahaa Cristiano Ronaldo oo dhowrkii sane ugu dambeeyey ku noolaa dalkaasi Sacuudiga, taasoo la sheegay inuu saameyn weyn ku yeeshay dhanka kubadda cagta iyo siyaasadda. Dalka Maraykanka ayaa ka mid ahaa saddexda waddan ee martigelin doona koobka adduunka ee dhowaan ka dhici doona dalkaasi Maraykanka. Cristiano Ronaldona wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda sida weyn u ciyaaraysa, inkastuu sanadkiisii dambe ugu yahay. Haddana Trump ayaa dhowr jeer sheegay in Cristiano Ronaldo ay farxad u tahay inuu dalkaasi Maraykanka ku ciyaaro koobkiisii ugu dambeysay. Khalid Waxyare, MMTV.
Sacadadiin waxay idiin keentay dhisaynadii u dambeeyey ee sanadkan. Ka faa'iidaysta dhammaantiin oo soo gaadha Sacadadiin Furniture. Wixii faahfaahinaya intaa dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa telephone lambarka shaashada kaaga muuqda.